Tartanka quruxdu maaha sida idin moodaysaan. Gabadh walba oo ka qayb noqotaana way ka shanlaysaa.
Gobtaa dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro.
2012-kii quruxda waddanka Kolombiya waxaa ku guulaysatay Daniela Alvarez. Intaanay wax badani ka soo wareegin wakhtigii guusha, waxaa ku dhacay ishii aadamaha ee ay isku soo jeedisay, wuxuuna xanuun kaga dhacay labadeeda lugood mid ka mid ah, waana la jaray. Gabadhii quruxda qaaday maanta waxay ku tukubaysaa lugcaaga oo loo geliyey, waxayna ka xanaaqdaa in lagu soo hadal qaado qurux iyo wax la xidhiidha.
Es que conocemos las moléculas, toda la tecnología de cada uno de los productos de L'Oreal y siempre
Priyanka Chopra oo mar la waraysanaya ayaa tiri: "Haddii aan ogaan lahaa qiimahayga maalintii aan quruxda adduunka u tartamayey, kamaan mid ahaadeen." Priyanka waxay jirtay 18 sanno kolkii ay ku guulaysatay gabadha adduunyada ugu quruxda badan, balse ma ay mahadin darajada ay gaadhay, iyada oo tiri: "Maalinta aad quruxda ka sheekaysaa waa marka ay dhammaato qofnimadaadu. Waxa aad burburinaysaa damiirkaaga, ragguna waxay ku arkayaan qof aan u qalmin in la guursado." Gabadh walba oo quruxda u tartantaa waxay dhaxashaa kalsooni la'aan, waxayna ku hafataa mustaqbalka qofkii ay xulan lahayd. Waana sababta aad u aragtid gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda ku guulaystay oo aan weli guursan.
Gobtaa dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.